Halkani waa bartamaha magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. 15 sano waxay ku jirtay gacanta khawaarijta Al-Shabaab. Maanta waa xor, balse waxaa ka sii muuqda raadadkii cadowga. Sida aad u jeedaan, shacabka ku nool magaaladan xiisaha ay u qabaan dowladnimada waxay calanka buluugga ah ku xardheen guryahooda, weliba si ka duwan degmooyinka kale ee dalka. Muddo qaangaarnimo qofeed ku siman dadkan waxaa laga ilaalinayay oo dembi looga dhigay inay arkaan calankooda buluugga ah. Waxaa lagu horgaalaysiinayay Soomaalida kale, waxayna ku noolaayeen caburin iyo ciqaab joogto ah. 16-kii bishii Janaayo ee sanadkan ayay dowladda Soomaaliya xaqiijisay inay khawaarijta ka xoreysay Xarardheere. Mar dambena sooma haweysan inay dib ugu soo laabtaan magaaladan, sababtuna waa sida looga nacay. Dad adag oo karaahsaday gumaysiga ku daahay ee khawaarijta ayaa ku noolaa magaaladan, kuwaasi oo markii cadowga laga xoreeyey ku dhaqaaqay sidii ay nolol u samaysan lahaayeen. Sheekadeenna maanta waxay ku xig tahay tixgelinta calanka Jamhuuriyadda ay reer Xarardheere u muujiyeen muddadii ay xorta ka ahaayeen naafayntii khawaarijta. Fiyaalaha magaalada, derbiyada muhiimka ah iyo inta badan goobaha ganacsiga waxaa si aan horey loo arag loogu iclaamiyey calanka buluugga ah, weliba si cabsi la'aan ah. Intaasi waxaa dheer in dadka ku nool magaaladan ay sahaydu ku soo gaarto si dhif iyo naadir ah ay labiskooda ugu jecel yihiin kan ka samaysan calanka Soomaaliya, taasi oo muujinaysa xiisaha ay u qabaan hilinkii laga hortaagnaa. Nuuriye iyo Ubax waxay ka mid yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool degmadan Xarardheere ee gobolka Mudug. Waxaa ka muuqanaysa dowlad jaceyl, wadaniyad. Waxay ku faraxsan yihiin markaasi nolosha isbedelaysa ee maalmahan ay dareemayaan ilaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, sida ay noo sheegeen. Waxay maanta ku labisan yihiin calanka Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka Galmudugba. Waxaan ku hormarayaa Nuuriyo. Nuuriyo, maanta waxaa wadataa calanka Soomaaliya. Bilo ka hor waxaa ii sheegtay in aan ama calanka Galmudugba bilo ka hor lagama ogoleyn halkan. Bal ka waran maanta dareenkaaga inaad gacanta ku haysato calanka Galmudug, xor tahay, cid aad ka cabsanaysa aysan jirin?
Farxad aad iyo aad u weyn ayaan dareemayaa. Calankeygaan maanta ku labisanahay, khawaariijta qashinkii waana laka dhaqay. Ciidanka qarankeena Soomaaliya aad u taageersanahay. Maasha Allah, Ilaahay haddana hanoo dhammaystiro ayadoo nabad ah. Waa labiska ay nagu qabsan jireen marka u horeysa. Marka labaad, madaxa kor ma u xiran kartid, kob dheer ma gashan kartid, xijaab baad jidaysaa, neerbaha ku qabanaya. Ilaah baa naga qabtay haddana, alxamdulilah, baan ku shuknaynaa. Calanka Soomaaliya ilaa muddo waxaan joogaa adi 3 beri ah. Meeshaan cabsi ayadoo toodaha uga tegay, maantana maasha Allah ku dawaashaadayaa. Alxamdulilah, ilaah baan ku shukrinaa. Ciidankeena aad u taageersanahay, noolaada Soomaaliya.
Ilaahay baa waxa waaye kuwaas naga waday, cadow bay ahaayeen. Maxay tahay, waana xiri jireen 4ta saac, xijaabada bay nagu qasbi jireen, kaaki aan qabdo horteed lahayn bay nagu xukumi jireen. Insha Allah, maasha Allah, waa ka raysanay. Ilaahay baa naga waday, Ilaahayna mahaddaas u sugnaatay. Waan u mahadin celinaynaa ciidanka iyo waxa waaye ciidamada xoogga dalka kuwaas naga waday. Waa aan ka raysanay, Ilaahay baana dhaafiyey khawaarijta, Ilaahayna naguma soo celsho.
Halkan waa Ramabood ku yaala bartamaha magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Waxaa dib loo xardhay oo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka Galmudugba lagu xardhay goordhow ama bilihii lasoo dhaafay markii khawaarijta Al-Shabaab laga xoreeyey. Calanka Jamhuuriyadda iyo kan dowlad goboleedka Galmudug oo Xarardheere ay ka tirsan tahaba lagama ogolayn calankooda ama calamada buluugga ah oo khawaarijta Al-Shabaab aad ayay dadka ugu dhibaateyn jirtay markii ay ku aragto, ilaa heer dil ah ayay gaarsiin jirtay. Maanta dhalinyaradu halkan ayay isku sawirayaan oo aad ayay u xiiseynayaan. Caruurtii ku dhalatay magaaladan waxaa xiiso gooniya gelinaya calankaas ay arkayaan iyo xornimadaas ay dareemayaan. Dadka aan halkan ku aragnay waxay noo sheegeen inay khawaarijtu u taqaanay derbigan magaalada ka dhex dhisan ee Ramaboodka ah ee sanam, oo markaas ay dadka qofkii soo aadaba dhihi jireen sanamka ayuu caabudayaa, taasi oo ka dhigi jirtay in dadku ay ka kala cararaan goobtan. Maanta wax cabsiya iyadoo ay qabin qof kasta ayay halkan sawirro isaga qaadaysaa oo dhalinyaradu ay halkan ku baashaalayaan. Sidoo kale waxyaabaha xiise gelinaya oo dareemaysid inay xiise gelinayso waxaa ka mid ah calankan.
Oo ay iskaga duubayaan oo qof walba oo TikTok samaystay markii khawaarijtu ay ka tagtay magaaladan. Wax interneta ma lahayn, taleefon weyn laguma isticmaali karin, balse maanta qof kasta xor ayuu yahay, wuxuu rabo ayuuna isticmaali karaa. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Xarardheere.